Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, subscribe-ta ah inoo sameeya haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii horey aad noola joogteenna, waad ku mahadsantihiin konjeer. Timidan waxaynu ku eegaynaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhacay gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa degmada Rabdhuure iyo sidoo kale magaalada Buurdhuxunle ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaas ay ku dagaalameen ciidamo Etoobiyaan ah oo ku socday degmada Waajida isla gobolka Bakool iyo koox Shabaaba. Meesha sada ba'an loogu dagaalamay waxaa lagu magacaabaa Booco. Waa dhuulbeereed ballaaran oo ku yaala inta u dhexaysa Buurdhuxunle iyo Rabdhuure. Kolonyo ciidamada Itoobiya ah oo ka yimid dhinaca Itoobiya kuna socday degmada Waajid ayaa habeen ku hoyday Booco. Aroortii subaxii ayaa waxaa ku jarmaaday koox Shabaaba, iyadoo laba cabdibile oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen oo ku weeraray ciidanka Itoobiya ee Booco degana. Waxaa la sheegay in dagaal adag meeshaasi uu ka dhacay. Dadka reer miyiga ah ee dhulkaasi ku nool waxay soo wariyeen in dhimasho iyo dhaawac fara badan labada dhinacba ay kala gaadhay. Bulshadu ku nool Booco iyo nawaaxigeeda oo aynu la hadalnay waxay inoo sheegeen inay arkeen Itoobiya fara badan oo meyd ah oo dhulka howdka yaala. Sidoo kale koox Shabaab ah oo iyana aad u tiro badan meydadkooda lagu arkay dhulbeereedka Booco ku teedsan. Kooxda Shabaabka ah ee weerartay ciidankan kolonyada Itoobiya ee ku wajahna degmada Waajid ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay 250 oo Shabaaba, kuwaas oo la sheegay markay qaraxyada ay geysteen kadib inay toos u weerareen ciidamada Itoobiya. Markay qaraxyada dhaceen ayaa wararka aynu helnay waxay tilmaamayaan in labada dhinacba isdhexyaac fara badan oo ka dhexdhacay, iyadoo dhinacyada oo dhan rasaasta ay isla dhaceen. Ciidanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in iyana tiradoodu ay gaaraysay guuto. Dhimashada rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya inkastoo aana si rasmi ah loo haynin, haddana waxaa la sheegay abid ciidanka ugu badnaa Itoobiyana in Booco ay kaga geeriyoodeen. Sidoo kale kooxda Shabaabka ah ee iyana tiradooda lagu sheegay 250-ka ayaa in wax yar uun ay ka badbaadeen. Dhimasho fara badan ayaa labada dhinacba wararka aynu helayno ay sheegayaan inay dhex martay. Shabaabkii weerarku ku qaaday ciidankan Itoobiya ee koloyada ahaa ayaa weerarkaasi kadib waxaa la sheegay in wax dhaqdhaqaaqa aanay samaynin, iyadoo meedad aasid ay ku jiraan ilaa iyo hadda. Kooxda Shabaabka ah ee ciidankan Itoobiya weeraray ayaa hadda waxay ku sugan yihiin, sidaan wararku ku helnay, waraha lagu kala magacaabo War Barbaar iyo Wargaduuda oo intaba u muuqda Booco. Booco oo ah dhul beereeda ballaaran ayaa ah dhulgeeda gaaba oo dhul beereedaho bannaan. Ciidamada Itoobiya ee Booco weerarku ku qabsaday ayaa dadka reemiiga ah wararka ay soo tabinayaan waxay sheegayaan in meydadkoodu ay aruursanayaan, wax cabsi ah ama welwelaana aanay ka muuqanin, iyadoo sida lagu yaqaanayba ciidamada Itoobiya habeenkii ay guureeyaan, maalintiina difaaciyo ay xidhaan, sidii lagu yaqaanay ilaa iyo hadda jadwalkooda uu ku socda ciidamada Itoobiya. Waxay dadka reemiigu ay sheegeen inaynaba u muuqanin ciidankaas ciidan la weeraray oo khasaare soo gaaray. Hase yeeshe ee dhinaca Shabaabku dadka reemiiga ah waxay sheegeen inay ka muuqato dhinacooda in culays weyn ay kala kulmeen weerarkii ay ku qaadeen koloyada Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ee lagu weeraray Booco ayaa ilaa iyo hadda waxay degan yihiin goobtii lagu weeraray, iyadoo difaacyo adag halkaasi ka samaystay. Waxaa jiray ciidan kale oo ciidankan Itoobiya la socday balse xoogaa ka dambeeyey oo iyana kolonyo ahaa in maalin ay harsadeen qurac la weyne, kuwaas oo markii ay ka war heleen ciidankoodii in la weeraray markii dambe dib ugu laabtay dhulka Itoobiya. Inkastoo washaaqo ay ku gaabsadeen, haddana warar mar dambe aynu helnay waxay tilmaamayaan in ay soo xeeladaysteen oo markii dambe ay ku biireen kuwa hadda Booca degan ee weerarka lagu qaaday. Gurmad fara badan oo ciidamada Itoobiya ah ayaa u yimid ciidamadan Itoobiya ee lagu weeraray Booco. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayaa hadda lagu soo waramayaa inay Booco ay ku sugan yihiin. Dadka reemiiga ah ee dhulkaasi ku nool waxay soo tabiyeen in labada dhinac ay isu muuqdaan oo ay is hor fadhiyaan.
Hase yeeshee ciidankan Itoobiya oo gurmad fara badan u yimid, xaaladda sidii hore ay ka duwan tahay, waxayna sheegeen in laga baqayo labada dhinac mar kale inay diriraan. Weerarkan ciidamada Itoobiya ku qabsaday deegaanka Booco ee gobolka Bakool ayaa ilaayo hadda aanay ka hadlin dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase yeeshee dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay ayaa wuxuu kaga hadlay weerarkaasi ciidamada Itoobiya ku qabsaday Booco, wuxuuna sheegay Shabaab in halkaasi lagu laayay. Shabaabka weeraray ciidamadan kolayada ahaa ee Itoobiya ee ku wajahnaa degmada Waajida gobolka Bakool ayaa ilaayo haddaanay Shabaabku ka hadlin, iyadoo Shabaabka loogu bartay inay ku faanaan weerar kastoo ay qaadaan in libin ay ka gaareen. Hase yeeshee ilaayo hadda Shabaab kama hadlin weerarkan ee ka dhacay Booco ee ayagu ay ku qaadeen kolonyada Itoobiya. Lama yaqaano sababta keentay ka aamusnaanta Shabaabku ay ka aamusan yihiin weerarkan ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya. Dadka qaar waxay ku tilmaameen Shabaab tan in lagu jabiyey. Xaaladaasi adag ayaa haddaba ka taagan deegaanka Booco, dhulbeereedka u dhexeeya Boordhe Xunle iyo degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Ciidamadan oo safarkooda ahaa Waajid, doonayeyna inay beddelaan ciidan fara badan oo Itoobiyaan ah oo muddo dheer ku qaatay Waajid, ayaa haddaba weerarkani ku qabsaday Booco. Warar kale oo aynu helnay waxay sheegayaan in guutadan lagu weeraray Booco ay ahaayeen ciidan tababar loo soo xiray oo Itoobiyaan ah, ujeeddaduna ay ahayd inay dhulka ay maraan ayna tijaabiyaan awoodda Shabaab. Waa arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiginta aynu ku wada kulmayno, fii amaanillaah.